Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa isugu yimid shir ballaaran, waxaanay cod midaysan ku sheegeen inay kalsoonidii iyo wada shaqayntiiba kala noqdeen guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji. Waxaanay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsadeen inay wax ka qabato waxa ay ugu yeedheen maamul xumo ragaadisay gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xildhibaanada.
Annagoo ah golaha deegaanka gobolka Burco, degmada Burco, caawa waxaanu sheegaynaa in dhacdadii sagaalaad ee maamul xumo ee ka timaada gobolka intaa horeba aanu u dulqaadanaynay aanu caawa sheegayno, oo ah barasaabka cusub ee gobolka Muster Xamarji, oo aanu si wacan u soo dhoweynay, oo aanu si wacan u gacan qabannay, oo aanu si wacan isu garab taagnay. 10-kaa bilood ee iminka degmada aanu joognay isna uu joogay, maamul xumo iyo shaqa xumaa ka jirtay. Taasina waxay ahayd mid ka imanaysay xaggiisa, oo ah inay iska dhex galaan barasaabka teetalkii iyo mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii degmada iyo gobolka heer gobol.
Anigu waxaan ahay duqa ama odayga golaha xildhibaanada ee degmada Burco ugu da'da weyne. In badan, in badan, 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 badan yaan xildhibaanada hortaagnaa arrimaha iyada ah ee caawa qayladhaanta keentay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheriga karka maxaa ka keenay iyo kulayl. In badan baan dul taagnaa oo hortaagnaa oo joojinayay. Waxa weeye waxa aan la qabaa, ku taageersanahay, ku ayidsanahay, odaygoodii ku ahay. Hadalkii iyakaa dhammeeyey oo dhigay meel oo qutumiyey.
Dhibaato weyn iyo caqabad lagu noqotay in gobolkii, mas-uuliyiintii gobolka oo barasaabku hogaamiye ka yahay aanu la shaqayn kari la'nahay, inuu barasaabku shaqadii hortaagan yahay, faragelin toosa ku hayo. Arrintaasi caqabad weyn bay nagu noqotay.
Gobolka Togdheer waxaa jooga barasaab la yidhahdo Xamarji. Barasaabkaasi wuu nala bilaabay shaqada markaanu nahay deegaanka cusub. Intii deegaankaa cusubi jiray ee shaqadaasi soconaysay, waxaanu ku jirnay caqabad maalin walba na hor taagan oo nagaga timaada xafiiska barasaabka. Caqabadda nagaga imanaysaa waxay tahay waxaanu kala socnay shaqadii local governmentka iyo tii central governmentka kala lahaayeen.
Guddoomiye, gobolka waxa weeye waa ballaadhan yahay, isuduwayaasha qudha maaha. Shicibkaad xukuntaa, kawaalan baad xukuntaa, waxaad xukuntaa cuqaashaad xukuntaa, waxaad xukuntaa golaha deegaankaad xukuntaa. Waar afar agaasime, shan agaasime uun yayd gobolkii noqonin.
Barasaabka Xamarji oo ku haya degmada iyo gobolkaba carqalad aad u ballaaran, taasoo ah mataqaanaa dee waxaa la yidhi hooyada ka guri ayaduba nagaado. Dee annaga waxnu aragnay nin musaafiro noola keena baan ugu aragnaa.
10-kaa bilood aan joognaba wax ka muuqatay in aanan isla jaan qaadsanayn maamulka gobolka ee Burco laga soo bedelay.
Waxaanu leenahay hay-adaha ay khusayso, hadday tahay madaxtooyadii, hadday tahay wasaaradda daakhiliga, gudoomiyaha gobolka Togdheer maaha ninkii isku wadi lahaa gobolka Togdheer, ma aha ninkii gobolka Togdheer horumarkeeda ka shaqayn lahaa, ma aha gobolka Togdheer ninkii nabadgelyadiisa ka shaqayn lahaa.
Dabcan xildhibaanada golaha deegaanku waxa weeye oo dadka mas-uuliyadda degmadu ay saarantay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay in wada shaqayn la'aanta guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka soo kala dhex gashay ay tahay arrin aanu qirayna inay jirto.
Geesta kalena xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco waxay sidoo kale cambaarayn ballaadhan u soo jeediyeen xadhiggii lagula kacay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley. Geestiisana guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo aanu eedeymahaasi loo soo jeediyey isniin wax ka weydiiya ayaanay noo suuro gelin. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.